Hadday dadkoo dhan xumaan kula damacsan yihiin, laakiin Ilaahay uu khayr kula rabo, waxaa hubaal ah dadkaas xumaantooda inuu Ilaahay dheef kuugu beddeli doono. Muuqaalkan inaad daawato wuxuu kaaga dhignaan doonaa hal sano oo course aa baranaysay, alaa yacni iska daba wareeg kaaga dhammaaday. Magacaygu waa Cali. Halkan waxaa kusoo gudbiyaa xirfadaha aadka u badan ee adduunka ka jira, sidii aad u baran lahayd uguna faa'iidaysan lahayd, dhaqaale fiican aa ugu samayn lahayd. Sidoo kale halkan waxaan ku bixiyaa course ama casharo free ah, si bilaash ah, qof walbo halkan imaan doonana uu ka barto casharadaas. Adigana haddii halkan aa ku cusub tahay, waxaa kuu rajeynayaa inaad soo dhawaatid, kanaalkeenana subscribe aa noo saarto oo aa rukumatid, gambaleelkana aa furato. Mar walbo gambaleelka aa furatana, waxaa noqonaysaa qofkii ugu horeeyay oo muuqaal walbo, cashar walbo halkan soo gelinayno arka ee daawada. Marka qofna kaagama hormari doono oo mar walbo cashar cusub ama course cusub aa soo dhigno, qofkii ugu horeeyay arkay ayaad noqonaysaa, waadna ka faa'iidaysan doontaa insha Allah. Muuqaalkeena hordhaca sidaa kusoo sheegnay, hadduu Ilaahay kheyr kula rabo, dadkoo dhanna xumaan ay kula damacsan yihiin, waxaa hubaal ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibtooda uu dheef kuugu bedeli doono. Muuqaalkana inaad dhammaysato wuxuu kaaga dhignaan doonaa hal sano iska daba wareeg iyo iska daba joog kaaga baxay. Weliba hal sano oo course aa baranaysay, lacagna aa ku bixisay, aadan fahmin, banaankana aa ka joogtay. Dad aad iyo aad u badan ayaa ka hadlay arrinkan, dadna waa ay ka faa'iidaysteen buraarujintaas, dadna weli ma ka faa'iidaysanin oo waxay laayihiin meeshii ay wax ka fahmi lahaayeen iyo ujeedka iyo wixii markaa fursad ah oo horyaalo ayay arki la'san yihiin oo waxay ku jiraan xaalad jahwareer ah. Marka waxaa rabaa xaaladaas jahwareerka ee aa ku jirto in aad kaga baxdo muuqaalkan, si deganna u dhammayso. Muuqaalkan inaa kuusoo duubo, aa kuusoo gudbiyo, waxaa iga galay waqti iyo qarash intaba. Weliba in badan ayaan ku celceliyey si uu u noqdo muuqaal adi aa fahmi karto, faa'iidadiisana aad dareemi karto meesha uu u socdo ujeedkiisa. Marka sidaa darteeda adigana waxaa lagaa rabaa, anoo saas kuu qiimeeyey oo aqoonna kuu lahayn oo kula jeclaaday maanta xirfadan inaa baratid ama maxaa lahayaa iga faa'iidaysatid, ayaa waxaa jeclaaday in aa kuu soo gudbiyo. Adigana waxaa lagaa rabaa ina xaasid aadan noqonin oo kanaalkeenan subscribe aa inoo saarto, gambaleelkana aa furato, muuqaalkana like aa dhahdo, ugu yaraan wixii fikirkaaga ahna qaybta commentiga ee faallada aad nagu reebtid. Si kastaba ha ahaato, maanta waxaa kugu baraarujinayaa ugu yaraan hal xirfad inaad barato, weliba si bilaash ah aa ku barato. Waxaa waaye in iskuul aad tagto, lacagna aad ku bixiso, bilooyin sanadooyinna aad kusoo laalaabato isla wadadii, isla iskuulkii, isla fadhigii, isla qalinkii, isla buuggii, waqti unbaa kaaga dhammaanayo. Ujeedkaygana ma ahan in dadka aan ka reewaayo iskuulka. Iskuulka waa uu fiican yahay, aniga waa soo dhigtay, waalidkayga waa soo dhigtay, ilmahayga waa la jeclahay inay iskuul soo dhigtaan, heer fiicanna ay ka gaaraan. Laakiin marba haddii heerkii sare aad taagan tahay oo Ilaahayna kuu qadaray, jaamacadna aad dhigatay weli ama aadan dhiganin ama waxba aadan baranin, maanta dunida waxa aad iyo aad loo qiimeynaya qof alaala qofkii xirfad bartay. Maanta meesha aad taagan tahay ka kac oo bilaaw, wax un bilaaw. Xirfadaha aad baranayso aad bay u badan yihiin. Xirfad alaala xirfadaa baratidna waxaa waaye adiga ayay ku anfacaysaa ee ani mid i anfacayso ma ahan. Doorashada adigaa iskale, wixii adi aa ku fiican tahay, hobbigaaga ah aad jeceshahay, caajis aadan ku dareemeynin oo baashaalkaaga iyo jawigaaga aad ku qaadanaysid dooro. Taas ayaa xirfad kuu noqon doonto. Waxaana noqonaysaa qof isku filan. Fadhigaa maanta ah ka kacdana wuxuu kuu noqon doonaa xasuus aad iyo aad u qiimo badan, mar walbana waad ka sheekeyn doontaa. Waxay ahaataba, waxaa jiro dad badan oo jaamacado dhameeyey, digrii wato oo maxaa la dhahay waxbarashada heerkeeda sare iyo heerkeeda dhaxaba darajo fiican ka soo gaaray. Laakiin maanta qof aanan waxba soo baranin, qalinna qaadanin, laakiin xirfad ku shaqaysta oo ka qiimo badan kana mushaar badan. Dadka iskuulka waxay u galaan inay wax ay bartaan, kadibna wax wixii ay barteen in shaqo ay ku helaan. Shahaadada jaamacadda waxaa loogu soo qaataa in qofka shahaadada uu shaqo uu ku helo. Laakiin ka waran intaasoo sano aa wax baranaysay oo shahaadadiina aa soo qaadatay aadan waxba ku helin? Taasina waa niyad jab iyo jahwareer. Dhalinyaro badan oo weliba aniga aa aqaano oo hal meel aa ku wada noolnahay oo aa ku wada soo kornay ayaa waxaa jiro waxbarashada heerkeeda sare weliba ayagoo gaaray oo taagan, maantana waxba aanan ka haynin. Aniga 2018-ka ayaa ku baraarugay in xirfad aa barto. Xilligaa aa kuu sheegayana xirfad ani aa ku shaqaysto ii gaar ah, professionalkayga aana jeclahay waan lahaa xilligaas. Laakiin xirfaddaa kaliya inaa ku ekaado go'aankayga ma ahayn ee waxaa go'aansaday in xirfadaha aa badsado. Niyaddeedana waxaa ku jiray midba maalin inay anfici doonto, meel fiicanna ay iga soo bixi doonto.
Wallaahi anuuna been kuu sheegaynin, xirfadaha aa bartay hal iyo laba iyo saddex midna ma ahan, ilaa iyo shan ayay gaarayaan. Shanta iyada ah marba midaa ku ceeshayay, maxaa la dhahayaa, waqti badanna waan ku soo ceeshay xirfadaha aa bartay. Baritaanka aa baranayana waxaa waaye kuma khasaarin, waa ku faa'iiday. Waqtiga aan geliyay maanta haddii gadaal laygu soo celin lahaa, waqtigii iga baxay waqti kale oo kasii badan iyo dadaal badan iyo juhdi badan ayaan gelin lahaa xirfadaha inaa barto. Laakiin maanta alxamdulilah meeshii ugu sarreysay oo hamigayga ahaa waa gaaray. Midda ugu muhiimsan maanta aan kula talinaya waxay tahay xirfad adi aad jeceshahay dooro. Xirfad adiga aadan rabin, hobbigaagana aanan ahayn, haddaa maseer maseer iyo maxaa la way lacag badan tahay iyo saan waaye aa ku baratid oo gashid, waxaa waa ku hungoobaya, meel dhexe ayaad kaaga tegaysaa. Dooro xirfad adiga aad jeceshahay, hobbigaaga ah, jawina aad ku qaadanaysid. Haddii aad doorato mid adi aadan ku qanacsaneen, laakiin way lacag badan tahay iyo hebelaa bartay aad ku dooratid, meel dhexe ayaad uga tagi doontaa, waxaa waaye waana ku khasaari doontaa. Laakiin markaad doorato shay adiga jawi aad ku qaadato, aadna jeceshahay inaad sameyso, inaad barbarato, meel fiican ayuu kaaga soo bixi doonaa. Waxaa saas u leeyahay waxay tahay dad badan ayaa hore usoo tijaabiyey, hebel baa waxaan bartay anigana aan barto, ama hebel baa sameeyey anigana aan sameeyo, oo ku hungoobay, meel xunna ku dhaafay. Laakiin sheyga adiga aad rabtid, ku qanacsan tahay oo baashaalkaaga ah markaa baratid, waxaa waaye koobkaaga kafeega markaa cabaysid oo howsha ayada ahna aad ku jirto ku qanacsan tahay, raaxo iyo jawi degan ayaa ku dareemaysaa. Faa'iidada ay leedahayna adigoo aadan filanaynin afarta gees ayay kaaga imaan doontaa. Waayo caqabad walbo kaa hor imaado waxaa noqonaysaa qof u dulqaadan karo, aanan waxba u arkin, sababtoo ah xirfadaas waa jeceshahay, waana hobbigaaga. Shay walbo aad jeceshahay, xumaan walba uu watana waa ku sabraysaa si uu jaceylkaaga guul aa uga gaartid. Marka waxaa kula talinayaa shay alaala shaygaa jeceshahay maanta is dhihi karto jawiga jawiyaa ku dareemaa, maxaa la waana jeclahay inaa sameeyo, xirfadaas baro. Xirfadaha aad bay u fara badan yihiin, mid alaala midii adiga ku qanciso oo jawigaaga aad jeceshahay inaad sameysid baro. Xitaa kubadda cagta waa xirfad, dad badan ayaa dhaqaalo aad iyo aad u badan ka sameeyey oo caqli galeynin, malaayiin doolar ka sameeyey. Haddii aad jeceshahay kubadda oo ciyaaryahan aad tahay, sii xooji, si fiican u baro. Waxaa laga yaabaa xirfadda iyada in maalin meel sare ay ku gaarsiiso, meel fiicanna ay kaaga soo baxdo. Daraasaad la sameeyey ayaa waxaa lagu sheegay dadka ka soo baxay jaamacadaha iyo kuwa aanan iskuul midna galin laakiin xirfad yaqaano inay aad iyo aad u badan yihiin kuwa iskuul aanan galin xirfadna yaqaano, shaqooyinkana aad ay ugu badan yihiin. Kuwa shahaadooyinka haystana ay aad u yar yihiin, badankoodana derbiyada sheex ay ku cawaayaan. Marka sidaa darteeda aniga waxba kaama qarinin, wixii xaqiiqda ah ee dunida ka jiray oo faa'iidada ah waa kula wadaagay, adigoona aqoon kuu lahayn oo lacagna aadan igu siinoonin, si bilaash ah ayaan kugu sheegay weliba. Marka waxaa lagaa rabaa anoo aqoon kuu lahayn oo maanta aan garaystay inaan kuu soo gudbiyo faa'iidadan iyo fursadahan maanta adduunka ka jiro inaad ka faa'iidaysatid, kuguna baraarujiyey. Marka adigana waxaa lagaa rabaa inaad xaasid aadan noqonin oo channelkeenan subscribe aa dhahdo, gambaleelkana aa furato. Ogow, mar walbo gambaleelka aa furatana waxaa noqonaysaa qofkii ugu horreeyay ee muuqaal walbo halkaan soo gelinayno arkay, daawaday ayaad noqonaysaa. Muuqaalkana like saar. Channelkana waxaan kusoo gudbiyaa waxyaabo waxtar leh, dhalinyartana faa'iido u ah. Meesha hadda aad taagan tahayna meel kasii sareysa aa gaari doontid. Casharooyin, koorsooyin iyo xirfado ayaan halkan kusoo bandhigaa. Adigana si ay kuu seegin xirfadaha iyo waxyaalaha aadna u baratid, channelkeena rukumo oo subscribe saaro, gambaleelkana furo. Ugu yaraan qaybta commentigana erey yar dhiirigelin waa nugu soo qori kartaa, waa free. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waxaa inoo balan ah muuqaalkan muuqaalkeena xiga. Wabillahi towfiiq.